Ayaan uga hadlaya anugu. Waxaan uga hadlaya waxweeye Somaliland jeclaysigeeda. Najma Nashaad waxaan wada ogsoonahay inay tahay askariyad, ciidankuna saan wada ogsoonahay waxaa ka mamnuuca inaanu xuduud dalku leeyahay ka bixi karin fasax la'aan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida afida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Marka koreyshana soo martaan deetaa waxaan ku codsanayaa muuqaalkan aad like saartaan, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxmed aad ku cusubta inaad soo follow garayso, sidoo kale YouTube-keenana inaad subscribe saarto. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin mahad celinaya. Waxaan idinku mahad celinaya mahad celinteeda ugu ballaaran qof loogu mahad celiyo. Thank you baad lahayd. Qalbigaan ka midaysanay, qulubtaan ka wada joognaa, indheheenu baan isarkeenin, qalbiyadana way sarkaa baad ilahay. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waayahay, ciwaankaas saad kusoo aragteen, waxaan maanta doonaya in ka hadlo laba waaqac oo baraha bulshada ka taagan ama soo galay. Waaqaca koowaad waxa weeyaan Najma Nashaad iyo arrinteeda Hargeysa, maxaa ka jira? Waa su-aal taas. Najma Nashaad iyo arrinteeda Hargeysa maxaa ka jira? Ta kale labaad waxa weeye Nimcaan Hilaac iyo Somaliland maxaa kala haysta? Waa laba mawduuc oo aada muhiima doonaya inaan ka hadlo. Ugu horreyntii screenshotka halkan ka aragtaan waxa weeyaan Najma Nashaad xarigeeda oo la sheegay in magaalada Hargeysa uu ka jiro ama in magaranaysa magaalada Hargeysa loogu diyaariyay in lagu xidho. Najma Nashaad waxaan ogsoonahay inay askariya tahay, waxaan ogsoonahay inay ka mid tahay ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ogsoonahay inay tahay ciidanka militariga, waxaan ogsoonahay ciidanka militariga Somaliland inuu yahay cududda ay Somaliland ku faanto. Somaliland waxaan wada ogsoonahay cidda cadowga iyo nacabkaba ka difaacdan yihiin ciidanka qaranka, cidda dhiirigelinta u baahan inay yihiin ciidanka qaranka. Najma Nashaad horta walaashii waxba ka sheegi maayo, qabyaaladna uga hadli maayo oo ma qabyaaladaysni oo Najma Nashaad baan anagu isku cidna uga hadli maayo. Somaliland jeclaysigeeda ayaan uga hadlaya anigu. Waxaan uga hadlaya waxweeye Somaliland jeclaysigeeda. Najma Nashaad waxaan wada ogsoonahay inay tahay askariyad, ciidankuna saan wada ogsoonahay waxaa ka mamnuuca inaanu xuduud dalku leeyahay ka bixi karin fasax la'aan. Anuu inta ciidanima ka aqaano ama intaan ka ogsoonahay ama intaan isle waad ka taqaana weeyaan, fasaxa uu taliyaha uu ku siiyo ama sarkaalka ku haystaa ku siiyana inaanu dal aan shuruucda Somaliland ogolayn u gudbo inaan u gudbi karin. Laakiin Najma Nashaad fanaaniinta kale horta waxba kama sidato. Fanaaniinta Hargeysa Muqdisho tagay ee dowladda u shaqeeya waa la xidhaa, haddii la xidha taa waxba kama sidato. Laakiin waxaan leeyahay bal Somaliland arrinkaa dib ha loogu noqdo oo arrinkaa dib ha loo eego haddii wax ka jira xadhigaas, inkasta oo ay marka 100% sharci tahay Najma Nashaad in la xidho. Anu xaqiiq baan ka hadlayaa, Najma Nashaad in la xidho waa xaqiiq. Anu xaarbaysa inaan kama hadlayo cid kale gooni kama hadlayo, anu Soomaali o dhan baan dhex wahay. Balse laakiin marka xaqiiq laga hadlayo, dhab marka laga hadlayo, haddii la xidho iyo haddii wax lagu sameeya yaan la caban baan leeyahay. Runaantii anu dee marka xaqiiq laga hadlayn ka hadlaya, anigu cidna si gooni uguma jeedo, balse laakiin marka dhab laga hadlo mid kale oo yaa hoos taala taas, mid kale hoos taala. Najma Nashaad dharka waxay ku haysaysay yacni aan dhaha qofka muslimka ama Soomaaliga aan dhahooda aan qabanaynin, aan ku qurux badnayn oo dhalinyarteena xumaan u horseedaya. Hargeysana waa hoygii fanka, Najma Nashaadna hoyga fanka lagu bartay, Najma Nashaadna hoyga fanka ayay joogtaa, ay joogtay imikana joogteen kala ma hubo. Hoyga fankana dadka noocan oo kale ma yimaadaan. Marka Najma Nashaad waxaa leeyahay, Najma Nashaad muraadii magaalada Hargeysa tahay, muraadda Somaliland baa tahay, muraadda ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ama qarankeena difaaca ayaa tahay. Caawa qadiyad ima wada, laakiin runtaan sheegaya anugu. Waxaa leeyahay madaxdaada iyo mas-uuliyiintaada waa in la weydiiyaa sababta ku geysay Muqdisho. Hadday ku fasaxeenna waa meesheeda, hadday iyagu ay ku ogolyihiinna waa meesheeda. Balse laakiin waxaan leenahay maadaama aan dowladda u shaqayno, haddii Najma Nashaad ay Muqdisho tagto, annaga habaryahan iyo adduunka ku xanuunsanaya ma soo eegi karnee, maxaa loogu dayi waayo oo noogu xidhaya? Masiifo gooniya ma shirki arrin kale gooniya jira. Halkaan kaga imaado Najma Nashaad, Nimcaan Hilaac aan usoo galo. Nimcaan Hilaac waxa uu sheegay in uu Somaliland calankooda mara yaroo lasu gegeeyey, lasku taltalay oo casaan iyo akhtar iyo caddaan lasu geeyey yahay, maro madowna dhexda lagaga sameeyey. Horta cidda loo baahan yahay in dowladda Somaliland ama qaranka Somaliland inay difaacaan waa annaga dhalinyarta social media isticmaasha weeyaan. Cidda loo baahan yahay Soomaalinimada inay difaacana waa annaga. Cidda loo baahan yahay cid kastoo Soomaali ku hadashay inay difaacana waa annaga.
Cidda loo baahan yahay cid kasta oo dalkooda dhibaato u geysanaysa inay yidhahaan war ka daaya oo codkooda meel gaadhana waa annaga. Cidda kaliya la daawadana waa innaga. Anigu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waan jecelahay, waa dadkaygii. Caasimadda Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, caasimadda Somaliland waa caasimadda Somaliland Hargeysa, caasimadda dowlad deegaanka waa caasimadda Jigjiga dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Jamhuuriyadda Jabuuti waa Jamhuuriyadda Jabuuti oo dad baas kale oo Soomaaliba iyaduna ka mid tahay. Laakiin intaaba inaad wax ka sheegin ood Somaliland wax ka sheegto dhibteeda leedahay. Haddii aan ogsoonaan weyno inagu waxaynu nahay, haddii aan ogsoonaan weyno dhalinyarteena social media isticmaasho oo intaan qabiilka ka guurno, qarannimada u jeesano, Somaliland darnimada u jeesano, Soomaalinimada u jeesano, dalkeena iyo dadkeena aan jeclaan weyno, inagu yaa kale jeclaanaya? Haddaynu Hargeysa sawir qurux badan ka gudbeyno, dowladdeena iyo madaxdeena sawir qurux badan ka gudbin weyno, calankeena sharafta iyo karaamada leh ee quruxda badan haddaynu ka gudbin weyno, aynu sawir qurux badan ka gudbin weyno, yaa ka gudbinaya kale? Yaa kale ee wax ka gudbinaya? Waa su-aal isweydiin mudan. Soomaali waa isjeceshahay, Soomaali dhan waan jeclahay, cid kastoo Soomaali ku hadasha waan jeclahay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa jeclahay, waa dalkeenii. Jamhuuriyadda Somaliland waa dalkeenii, waa dadkeenii, waa halkan ku dhaqanay, waa dhiiggeenii iyo dhuuxeenii, cid inagala ma jirto. Inagu haddiina muraad qurux badan u ayna inagu dadka ka tusin, yaa kale ka tusin? Inaga social media isticmaalay. Dalkeena Alla hadaayo, madaxdeena Alla hadaayo. Runaantii cid kastoo mas-uula inaga hana Alla hadaayo, iyagana dariiqa saxda Allaha soo hanuuniyo, ha tuso. Hadday qaldan yihiin, hadday saxan yihiinna, Ilaahay saxnaanta ay ku taagan yihiin hala garab qabto. Nimcaan Hilaacna waxaan leeyahay, Somaliland haddaad jeclaan weydo, meel walba waad caasibad ku tahay. Nin hooyadii aabihii caasiyey cidna uma roonaado. Haddaad Nimcaan Hilaac oo Somaliland aad wax ka sheegto, waxaad la mid tahay inaad aabbaha iyo hooyada wax ka sheegtay, because Somaliland waa meeshaad magac ku yeelatay, waa meeshaad intaa kusoo lagaatay, waa meeshaad kusoo kortay, waa meeshaad calankeeda soo joogtay. Shalay calan aad tagtay iyo shalay dad aad baratay mid waxba ku tari maayaan. Halkan baa ku huran, halkan baa dadkaaga joogaan, halkan bay ciddaa joogaan, halkan bay dadkaaga ku nool yihiin, halkan bay hooyadaa joogtaa, aabahaa joogaa. Adigu haddii lagu yar haysto waad iman kartaa, xun maaha, oo dalku waa dalkaagii, dadkan waa dadkaagii, oo inaad tahay warniyo anigu niyo dalkayga waa jecelahay ayaa kaaga badan. Aad iyo aad baad umahadsantihi saaxib, waa ku mahadsantihi degmaashinka biritaankiina. Sababta muuqaalada labada muuqaal uga hadlay waxa weeye inaan anigu dalkayga jecelahay, ummadayda Soomaalida jecelahay, ummadayda reer Somaliland gaar ahaan aan jecelahay. Aniga iyo inta ila midka social media ku jirta, hadday qarankooda qurxo weydo oo ay quruxdiisa tusi weydo, horta niyo baa jirta. Somaliland shirkadaheeda iyo dowladeedaba Ilaahay wuxuu ka qariyey dhalinyarteeda ku dhex nool ee social media isticmaasha. Waxaad arkaysaa nin meel ka yimi oo la siinayo contract la siinayo. Waxaad arkaysaa nin aan dalka iyo dadka wuxuu yahay aan ogsoonin maanta Somaliland yimi oo la iska dhaadhicinayo. Ninkii intaa kusoo dhex koray ee kusoo dhex leegaaday ee social media intaa ku dhex isticmaalay ee joogay ee intaa dhex taagnaa ee iyada wax ku dhex noqday ee iyada jecel, waxba kama dhigtay reer Somaliland ama yani reer Hargeysa waxba kama dhigaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya, hadday idinku wax iska dhigi weydaan oo dalkiina jeclaan weydaan, oo adigu intaad isxilqaanta intaad tagto issuega dowladda ood fasax qaato, aad dukumenti qurux badan kasoo sameyn weydo oo dadka usoo bandhigi weydo, oo sida immigrationka Somaliland iyo laamaha dowladda u shaqeyd wax ka sheegi weydo, oo sida dadka dowladda ugu adeegtaad wax ka sheegi weydo, yaa kale wax qabanaya? Dhalinyartiina haddaad Somaliland iyo dowladda iyo shicibka haddii waxba ka dhigaan, dhalinyarta social media isticmaasha cid wax ka dhigaysaa ma jirto. Haddii maanta meesha kaliya laga socda laga tamira waa social media. Qofba qofku ka account followers badan yahay ama ka magarasa subscribe badan yahay ama magarasa ka macmiil badan yahay ayuu maanta kaga horeeya social media adduunka inuu ogsoonahay. Marka indhaha dhalinyarada hala soo jeediso, dowladduna ha soo jeesato, dhalinyartuna ha ogaadaan dalkooda inay jecel yihiin oo dalkooda iyo meel kale aanay ka tegi karin. Aad baad umahadsantahay saaxib, baa ku mahadsantahay kamaashin soo baritaankiina. Muuqaalka inta ku muddo waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.